Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee ku xiran channelkeena, soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa maanta qisaskeena ku saabsanaa xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qisadan ugu horeysa maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi: waxaa muddo 2 saacadood ahaysay qandho igu soo booday oo korkaygii aad u kululeysay. Wuxuu yidhi labadaas saacadood qandhadii qabatay tabardarro ayay igu riday, xaaladaydiina aad ayaan u cabsaday. Waxaan bilaabay, ayuu yidhi, inaan xawqalo aqriyo ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Subxaan Allah, qandhadii 2 saacadood i haysay waxaan mooday hal mar inay iyadoo idil qarsantay oo qandhadii oo idil waa ay idaysay. Alxamdulilaah. Wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheedu uu yahay xeelad iyo xoog cid leh ma jirto Alla subxaanahu watacaala mooye, waa kayd ay cid kasta heli karin. Qisadeena xigta maanta waxay inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: alxamdulilaah, waxaan dabaqay xawqalada. Waxay tiri waxaa aheeyey xanuun, xanuunkaas wuxuu ahaa il iyo sidoo kale waxaa la igu sheegay, ayay tiri, jinnul caashaq. Xanuunkaas mar walba ayuu igu soo noqon jiray. Quraan saar waan tegey, mar walba quraan la isaar waxaa noqon jiray qof yararoon, haddana xanuunkii waa igu soo noqon jiray. Markii dambe waxay tiri waxaan bilaabay inaan aqriyo xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxay tiri 2 maalin oo keliya markii aan akhrinayo xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, alxamdulilah, waxay tiri caafimaad ayaan dareemay, xanuunkiina mar dambo igumuusa soo noqonin. Waan mantagay, ayay tiri, wax baluug ayaan soo mantagay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayay mahadoo idil u sugnaatay. Midda kale waxay tiri markii aan timaha dhaqanayo oo aan madaxa dhaqdo aad ayaan u xanuunsan jiray, heer aan gaaray inaan madaxa dhaqda inaan iska dhaafo. Alxamdulilah, 2 maalin markii aan waday waxaasoo idil waan ka fiicnaaday. Keliya waxaan ku celceliyey laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim ayaan ku celceliyay, ayay tiri. Qisadan waxaan usoo gudbiyey si gabdhaha walaalaha iyo wiilasha walaalahay ah ay uga faa'iidaystaan. Wallaahi, waxay tiri xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah isbedel degdeg ah ayaad ku arkaysaa, waana arrin damaanad leh. Keliya waxaad samaysaa ikhlaas u sameey oo niyadaada Ilaahay subxaana watacaala keligiis geli oo aamin in Ilaahay subxaana watacaala awooddaas uu leeyahay. Qisadeena xigta ee maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri waxaan ahaa qof aanan aqoonin ama aanba garanaynin macnaha farxadda ay tahay, yacni farxad wax la dhahaba maanan garanayn, ayay tiri. Noloshayda waxay ahayd nolol muruga ah, nolol dhibaataysan, wax kastoo adduunyada waa igu cuslaayeen, yacni waxaan dareemayaa adduunyada dhan inayba iga hortimidba aniga. Markii dambe waxay tiri waxaan bilaabay inaan aqriyo xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xoog iyo xeerad cid leh ma jirto ilaa Alla subxaanahu watacaala mooye. Markii aan bilaabay xawqalada oo aan akhriyay, alxamdulilah, waxay tiri arrimahaygii ano u jeeda ayay furfurmeen. Albaab walboo shalay iga xirnaa maanta waa uu ifuran yahay. Xaalad kastoo shalay igu adkeyd maanta way ii fududahay. Alxamdulilah, waxaan gaara, ayay tiri, heer aanba iloobayba wax culus. Awal nolosheeda waxay ahayd wax walba rakaato, wax walba dhibaato, wax walba culays, wax walba waa iga hor imaadeen, heer aan iri adduunkanba malaha laguguma talagelin, waayo wax walba cagsigayga ayay u socdeen. Laakiin alxamdulilah, maanta noloshu way isbedeshay, albaab walba ayaa ii furma, ayay tiri. Alxamdulilah, kaydkay dadka jannada ka mid ah waayo, ayay tiri xawqalada. Qisadeena xigta maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxay tiri waxaan ka shaqeynaya meel shirkad ah. Meesha shirkadda aan ka shaqeynayay waxaa ku jiray dadka ka shaqeeya oo sheerka ah wiil ka mid ah wiilasha meesha ka shaqeeyo. Aad ayuu u wanaagsana, ayay tiri, akhlaaqdiisa, dabeecadiisa, bini'aadamnimadiisa, diintiisa. Muddo 8 bilood ah, waxay tiri, waxaan ku fikiri jiray wiilkaas in Ilaahay subxaana watacaala nasiibkayga ka dhigo, laakiin maalinaba kuma fikirin, ayay tiri, in intaan la hadlo aniga aan warka u bilaabo. Arrintaas igama suurtoobin. Laakiin muddo 8 bilood ah oo aan wada shaqaynaynay, qalbigayga waxaa ku jira wiilkaas. Waxaan islahaa maalin uun Wiilkan wanaagsan Ilaahay nasiibkaaga wuu ka dhigi doonaa. Markii dambe waxaan bilaabay, ayay tiri, inaan aqriyo xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maxaa dhacay haddaba gabadha markii akhrisa xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheedu uu yahay xoog iyo xeelad cid leh ma jirto Alla subxaanahu watacaala mooye? Waxay tiri, markii aan xawqaladaas bilaabay, hal isbuuc anigoo wada, waxaaba guriga noogu imaaday hooyadiis iyo walaashiis, waxayna ii sheegeen in ay aniga wiilkaas iisoo dooneen. Subxaan Allah, 8 bil wixii niyadeyda ku jiray, hal isbuuc oo keliya markii aan akhriyay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, gurigaygii ayuuba Alla subxaanahu watacaala iigu keenay. Waxay tiri, waan la yaabay sidii cajiibka iyo mucjisada u tahay iyo waxyaalo aad isleedahay ma dhici karaan siduu Ilaahay subxaanahu watacaala kuugu suurtagelinayo. Qisadeen lixagta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabadh. Gabadhani waxay tiri, wiil walaalkii ah ayaa waxaa dhacday inuu xanuunsaday. Wiil aad u yar ayuu ahaa, ayay tiri, oo markaas umur lagala soo baxay. Tacbaan ayuu naga noqday, ayay tiri. Xaaladiisi waa laga deeriyey. Qof walba na soo booqdo ama wiilkaas arko wuxuu dhihi jiray waa shimbir shimbiraha jannada ka mid ah, ayagoo ula jeeda maadaama ilmo yar uu ahaa oo bilaa dembi uu yahay, yacni cunugan waa ajashiisa ayaa imaatay, waa uu dhimanayaa. Waxay tiri, qalbiga ayaa i xanuunin jiray, aad ayaan u murugoon jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala markii dambe waxaan u baryay caafimaad. Meel ayaan fadhiistay, 2 maalin ayaan meel fadhiyay, ayay tiri, keliya markii aan tukanaya ama markii aan wax yar qabsanaya mooye, inta kale 2 maalin meel ayaan fadhiyay, ayay tiri. Waxaana ku celcelinayay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markii aan akhriyana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiin jiray caafimaad taam ah inuu siiyo. Alxamdulilaah, wiilkii maanta waa uu caafimaad qabaa, isbitaalkii waa uu kasoo baxay. Maalinta aan qisadan idinla wadaagayana wiilkaas waa wiil weyn oo dhowr jir ah. Shalayna asoo umul markaas lagala soo baxay. Dadkiioo idil waxay lahaayeen wiilkan waa beer ka mid ah beeraha jannada ama shimbir ka mid ah shimbiraha jannada, yacni waa uu dhimanaya maadaama ilmo yar uu yahay, dembina uu lahayn, ayay ereyadaas ugu tilmaamayeen. Qisadeena ugu dambeysa maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Waxay tiri, aniga iyo ninkayga wax badan wax badan waan iskhilaafnay, wax badan waan isdagaalnay, noloshiiba waxay noqotay nolol adag oo dhib badan, isfaham la'aan. Waxay tiri, murugo, gurigii wuxuu noqdayba guri buuq, qaylo, awlaadii waa ay ku rafaadsan yihiin, waa ay ku dhibaataysan yihiin. Iyadoo xaaladaas iyo noloshaas aan ku jirno ayaa maalin maalmaha ka mid waxaan sameeyey, ayay tiri, salaada subax markii aan tukaday, meeshii aan fadhiistay intaan fadhiistay ilaa iyo salaada duhur aan ka tukanayay, waxaan ku celcelinaya, ayay tiri, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa meeshii aan salaada subax ku tukaday ilaa laga gaaray salaada duhur, meeshaas anigoo fadhiya waxaan ku celcelinayay laa xawla walaa quwata ilaa billah. Salaadii duhur markii aan tukaday waan seexday, ayay tiri. Alxamdulilah, markii aan seexday waxaan la kulmayba oo imaaday ninkaygii oo qof kale ah oo leh maalin walba ani adiga waxaa ina dhex taagan dhibaato iyo mushkilo, meeshaan awlaad ayaa joogto, sidaanna ma anfacayso, nolol cusub aan samaysano, dhibaatooyinkii iyo waxyaalihii hore aan iska ilowno. Alxamdulilah, waxay tiri, wuxuu noqday qof naxariis badan oo wanaagsan oo sharaf leh, nolosheeniina waa isbedeshay, ayay tiri. Maalinkaas hadalku igu dhahayna hadal uu iska yiri ma uusan ahayn ee waa hadal uu ku dabaqmay oo uu ku dhaqmay. Maantana wuxuu noo noqday nin wanaagsan wanaagsan familkiisa iyo ehelkiisa iyo awlaadiisaba. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeeni xawqalada maanta halkaa ayay noogu egyihiin. Haddaa meeshaa soo gaartay, fadlan ha ka iloobin muuqaalka inaad horna like noo saarto. Haddaad horey noola joogto waad mahadsan tahay. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir channelka oo subscribe saaro. Asalaamu calaykum.